Ururka Hasfo ayaa abaalmarino guddoonsiiya ardayda Soomaaliyeed iyo weliba macallimiinta iyo madaxda wax ka dhigta dugsiyada degmada Harrow ee magaalada London, taasoo ay ugu tala galeen inay ku dhiirigeliyaan ardayda Soomaaliyeed. Yuusuf Ibraahim Yuusuf oo ah isuduwaha dhallinyarada ee ururka Hasfo ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii ay dhalinta Soomaaliyeed u noqon lahaayeen hormuudka dhallinyarta jahliyadaha kale. Ku-xigeenka duqa degmada Harrow, Marwanana, ayaa u mahadnaqday ururka Hasfo una hambaliyeysay dhammaanba ardayda Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay dadaal adag sameeyeen, waxaana intaasi ku dartay inay uga tegayso maahmaah uu yidhi khabiir u dhashay waddanka Maraykanka, taasoo odhanaysay: qof kastaa waa inuu aaminaa naftiisa iyo kartida uu leeyahay si uu u sameeyo sida ugu wanaagsan wax kasta. Waxaan u baahan yahay inuu yidhaahdo waan samayn karaa wax kasta, haddii aan samayn kari waayena waan aqaanaa sidaan u helo cid iga caawisa. Maahmaahdan ayay sheegtay inay tahay mid caawinaysa qof kasta oo ay khusayso. Xasan Khaliif oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Hasfo ayaa tilmaamay inay waajibaadkooda qayb ka tahay kor u qaadidda waxbarashada ardayda, la shaqaynta waalidka iyo isfahansiinta barayaasha dugsiyada iyo weliba waalidka si loo helo arday Soomaaliyeed oo aqoon sare leh. Maarayaha guud ee dugsiga Starlin ayaa iyada halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarintii ugu horreysay, waxaanay tiri iyadoo halkaasi ka hadlaysa:
Waxa ay noo ahayd sharaf in nala siiyo abaalgudkan. Waxa aan moodayay in abaalmarintu ay tahay shaqada aanu la qabanno ardayda Soomaaliyeed. Annaga waxa ay noo ahayd khibrad waxbarasho. Waxa ay kor u qaaday iskaashiga aanu la leenahay jaaliyadda Soomaalida.
Tobin oo ka mid ah waalidiinta la shaqaysa dugsiyada Harrow ayaa si aada u ammaantay hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaana Yaasmiin oo halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ay ku mutaysatay sida hagar la'aanta ah ay ula shaqayso dugsiyada xaafaddaasi. Safiya Xasan oo ka mid ah dadka maqalka naafada ka ah ayaa iyaduna ka mid ahayd dadka dadaalka aadka sameeyey ee abaalmarinta lagu guddoonsiiyey munaasabadaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin iyo aqoon-yahano badan oo ammaan iyo mahadnaq u soo jeediyey ururka Hasfo. Taliyaha booliska xaafadda Harrow oo ugu dambeyntii munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxa aan aad uga helay dadaalka waalidiinta iyo ardaydaba. Waan ogahay inay adag tahay in si buuxda loo fahmo nidaamka guud ee uu waddankani u shaqeeyo, tusaale ahaan marka la eego sida waxbarashada iyo booliiskaba. Hase ahaatee, waxa aad haysataan fursad aad u wanaagsan. Waa inaad ka faa'iidaysataan fursaddaasi.
Dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan UK ayaa waayadan dambe u muuqda kuwa aad moodo inay dadaal badan iyo horumar ka muujiyeen amase ka gaadheen dhanka waxbarashada. Maxamed Tiriig, Horn Cable TV, xaafadda Harrow, magaalada London.